Bangiga caalamiga ee Premier Bank ayaa maanta magaalada Hargeysa ka daafuray barnaamij lagu magacaabo Adeega Bulshada. Barnaamijkan ayaa waxaa fulintiisa ku tartami doona qaar ka mida dhallinyarada wax ka bartay jaamacadaha dalka, waxaana furitaanka barnaamijkan kasoo qayb galay maamulka Premier Bank, gudoomiyaha Jaamacadda Beder, agaasimaha wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada. Ugu horreynba waxaa madasha furitaanka barnaamijka ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Beder, Mubaarak Ibraahim Aar, oo isagu ah hal abuurka barnaamijka Adeega Bulshada.
Ardaydu waxay ku tartamayeen in afkaar ganacsi ay keenaan, cidda ku guulaysataana ay hesho abaalgud. Sanadkan markii lasoo gaadhay, runtii muxuu ahaayey, bankiga si kale ayaan runtii markaan wada fadhiisanay bankiga qaab kale ayaa runtii loo dhigay, maadaama runtii duruufo adag dalka maanta ay ka jiraan, baahiyo badan ay joogaan. Waxaan runtii sanadkan loogu magac daray oo loo bixiyey tartanka adeega bulshada. Marka ardaydii jaamacadaha ayaa tartamaysa, laakiinse sanadkan kuma tartamayaan ganacsi, waxay ku tartamayaan inay bulshadooda wax u qabtaan. Waxay ku tartamayaan ardayda jaamacaadku inay bulshada ugu baahida badan le dalka joogta ay wax la qabtaan, inay darbajiifka wax la qabtaan, indhoolayaasha wax la qabtaan, dadka naafada wax la qabtaan, dadka runtii danyarta wax la qabtaan. Marka runtii ardayda runtii jaamacaadka ka socdaa waxay barnaamijkan dhexdiisa ay samaynayaan in bankigu uu lacag u dhiibo, lacagtaa markaa ay bulshadii baahnayd ee hawshan u baahnayd ay wax la qabtaan. Waxaanay ku tartamayaan kolba siday ugu wanaagsan ay wax ugu qabtaan ayay ku tartamayaan. Marka waa barnaamij aada u cusub oo runtii hore aan dalka uga dhicin. Waxaa si gaara runtii mahadnaqiisa iska leh bankiga Premium Bank, oo runtii aan isleeyahay wuxuu kaga duwan yahay sharikadaha dalka jooga waxaa loo yaqaano creativity-ga, yacni marka fikrad cusub la keeno siduu markiiba u qaato.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maamulka Premier Bank ee Somaliland, Nuuradiin Cabdi Cilmi, oo ah baanka fulinaya barnaamijkani.
Iyadoo markaa fikradda u mudan in la maalgeliyo oo bankigu taageero dhaqaale oo toos uu siiyo, taasoon ahayn amaah aan ahayn ee ay tahay wax maaragtay ay ku hirgelinayaan fikraddooda ganacsi. Sanadkan barnaamijku waa ka duwan yahay duruufta waddanka jirta ee ka war haysaan, xanuunkan Ilaahay naga haya ee COVID-19 ayaa waxaanu suuro gelinin in barnaamijka qabanqaabadiisiiyo sidii la rabay aanu inoogu dhicin. Markaa sanadkan waxaynu ku bedelnay in aynu dhaqaalihii loogu talagalay barnaamijka aanu bankigu dib ula noqonin ee uu bulshada Somaliland si kale uga faa'iideeyo, iyadoo fikirka sanadkan aynu bedelnay oo bankiga Premier Bank iyo agaasinka iyo iskudabaridka oo Professor Mubaarak Ibrahim Aaru isagu uu lahaa, aanu sanadkan u bedelnay in bulshada Somaliland dhaqaalaha barnaamijka loogu talagalay dib loogu soo celiyo, oo welibana qaybaha u mudan ee nugul ama baahan aynu ku taageerno. Dhalinyarada sanadkan ku tartamaysa.
Raxmaan Yaasiin Abubakar British, warbaahinta SBC, Hargeysa.